Hambalyo, hambalyo, we are winners. Waxaan hambalyo kan iyo laaba u soo dirayaa starska championska ku guulaystay horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, tiimka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, tiimka sharafta iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland, tiimka caasimadeenna Hargeysa deeqa iyo dowladda hoose magacooda iyo sharaftooda mar walba dee huwana hogaaminayay. Hambalya baan leeyahay. Koox isku duubanoo adag, dhexdooda, difaacooda, weerarkooduba ah waxa weeyaan very, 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 very qualitygoodu high quality yahay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maayarka caasimaddaa sababa baan leeyahay nafurka, caqliga, dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo waxqabadka uu geliyey caasimadda Somaliland, sidoo kale uu geliyey koox taya leh, isla markaana hogaamin karaysa, badbaadin karaysa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sumcadda magaca waxa weyaan Hargeysa. Hambalya baan idin leeyahay. Kooxda kale ee laga badiyey waxaan leeyahay ee Gaashaan, iyaguna waa ciidankii qaranka. Waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ciidanka qaranku waa sharafta dalka. Iyagana hambalyaan usoo diraya maadaama ay kaalinta koowaad galeen. Maayar Mooge iyo tababare Koofinda iyo kooxda isku duuban waxaan leeyahay sanka taaga, idinkaa dhacsaday sanka taaga, insha Allah biidnillahi kariim. Guuliyo gobonimo. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daacad, kaas oo sababay in koobku si habsami leh, nabad leh, xasiloon, wanaagsan, qurux leh, walaalnimo leh, isdhexgal leh, isaguna uu uga suuro geliyey inuu qabsoomo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Guuliyo gobonimo. Qarankeennu ha jiro, ha waaro, idinkuna guulaysa.